Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin Soomaalida meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclahay inaan ka warramo arrinta ku saabsan guri la'aanta. Sidaad ogtihiin, dad badan oo dalkan yimid ayaa wixii ka dambeeyey bishan waxaa ku dhacay guri la'aan, oo markay waddanka yimaadaan ay isdhiibaan lama siiyo meel ay seexdaan, waxaana la siiyaa uun 20 euro oo ah jeeg ay wax ku iibsan karaan iyo meel ay wax ka cunaan iyo meel ay ku maydhaan, mana helaan meel ay seexdaan. Taasi waxay keentay dad badani inay dibadda seexdaan waqtiga qaboobaha. Waxaa jira markaa nin Afghanistania oo isaga ay ku dhacday arrintani, oo markii dambe maxkamadda sare ee waddankan la tiigsaday dacwad ku aadan in xaqiisii uu waddankan ku lahaa lagu xadgudbay, oo sharciga waddankani uu siinayo qof kasta oo waddankan jooga inuu helo hoy uu seexdo. Taasi waxay keentay markaa in xaaladiisa loo arko inay tahay xaalad aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u culus. Waxaana keentay runtii meesha uu seexanayo ee bannaanka ah inuu kala kulmay runtii tacadiye fara badan, dhibaato badan. Waxaana maxkamadda sare ay ku tilmaamtay arrintan tani inay tahay arrin u baahan runtii in loo dhugu yeesho oo wax laga qabto. Haddii markaa maxkamadda sare uu ku guuleysto ninkani Afgaanigii ee dibadda seexanaya, waxay keenaysaa markaa inay dowladda ku khasabto inay ninkan siiso hoy, kadib markii dowladdu ay joojisay dadkii tooska markay u yimaadaan la geynayey City West hotelkaasi. Waxaana markaa ku dhacay inuu noqday nin dibadda jooga. Isaguna runtii waxa uu diyaariyey markaa inuu maxkamad la koro oo uu maxkamadaasi saaro dowladda. Dadka aan hoyga la siinayn waa dadka ragga ah. Hablaha hoy baa la siiyaa, laakiin ragga iyaga lama siiyo meel ay seexdaan. Taasi markaa waxay keentay in ay dhibaato weyn ay kala kulmaan dadka cusub ee iminka soo gelaya waddanka. Waxaana maxkamadaasi uu runtii geystay ay noqonaysaa markii ugu horreysay qof asylum uu geeyey maxkamad dowladda, taasoo ka dhigaysa inuu ku dhiiraday markaa inuu xaqiisa raadsado, iyada oo uu helay looyaro ay u qabteen hay'adda qaxoontiga ee caawisa. Iminka xaruntan dadka hoyga siisa ee dowladdu 19,104 qof ayaa waqtigan xaadirka ah soo galay waddanka, oo intooda badan markaa yimid 8,500na yimaadeen sanadkii hore. Waxaana ay markaa laga saaro 54,000 oo qof oo Ukraine ka yimid oo dowladdu ay hoy siisay oo iminka guryaha dowladda degan. Taasi markaa waxay ka dhigaysaa in dad badani ay waddankan yimaadeen. Haddaba ninkaasi maxkamadda la koray dowladda waxaa la filayaa markaa in maalinta Jimcaha gelinka dambe dacwadiisa la dhegeysto oo la aqbalo. Waxaana u doodaya xarumaha dowladda iyo dadka dadka caawiya oo ku tilmaamay inuu ninkani xaq leeyahay, xaqiisiina lagu xadgudbay. Waxaana markaa la rajeynayaa in arrintan hoy la'aanta wax weyn laga qabto oo ay dowladdu markaa si xil weyn iska saarto, oo ay weliba noqoto waxyaalihii si asaasiga ahaa ee ay hoygu ka mid ahaa inaan runtii marnaba meesha laga saari karin. Waxaana ay dowladdu markaa dib u eegeysaa arrintiisan, iyadoo khasab kaga dhigi doonto dowladdu markaa haddii ku guuleysto keiskiisan oo sharciga marka loo eego uu noqon doonto markii ugu horreysay ee qof asylum maxkamadda geeyay dowlad. Taasna runtii marka ay ka dhigayso inuu xaq u leeyahay inuu hoy raadsado. Waxaana qodobka uu ku dagaalamaya ay tahay mid dhigaya xeerka Yurub oo ah in qofku markuu yimaado ay soo dhiibo in la siiyo hoy. Xeerkaasi oo 2018-kii la sameeyey, waxaana diidmada loo diiday ay ka dhigaysaa sharci darro in sharciga la jabiyey. Ninkani markii uu joogay waddankiisii dukaan buu haystay, waxaana markaa ay uu sheegay in sharciga Yurub iyo ka Irishkuba runtii ay ku xadgudbeen xaqiisii in marka loo eego xeerka 2018-kii soo baxay. Ninku markaa wuxuu ka sheekeynaya inuu Taalibaan ka soo cararay, waddankanuu yimid, uu markaa doonayay runtii inuu dee nolol iyo helo, maadaama oo ay booliska Taalibaantu ay doonayeen inay dilaan. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha taala waxa weeyaan uun in dad badan oo runtii waddankan yimid iminka oo markaa intays dhiibaan aan hoy la siinin. Tanna haddii markaa ay dhacdo in loo ogolaado ninkani guri la siiyo, waxay albaabada u furaysaa dad kale oo badan oo iyaguna sida oo kale muddo badan iminka homeless ah oo amaan hoy haysan. Taasoo runtii dadka Soomaalida Ireland jooga laftooda waajib ka saaran yahay dadkooda jilicsan ee iyaguna dibadda yaalla inay gaadhsiiyaan fariintaasi oo ay la soo xiriiraan xafiiska haddii ay markaa arkaan dad sidaas oo kale ay dhibaato haysato.
Oo laga yaabaa ninkaasi Afgaaniga ahi waddada u furay inay waddo kale oo inoo furto oo dad kale oo saas oo kale u dhibaataysanay ay helaan dacwad, dacwadoodana la dhegeysto.